Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee horteenna fadhisa iyo kuwa caalamka baallihiisa kala gedisan naga daawanayaaba, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo xafladdan qiimaha weyn leh, carwadan dalxiis ee mugga weyn leh ee ay soo bandhigtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo uu hoggaaminayo agaasime Cabdiqani, wariyaashuna ay daadihinayaan. Intaas ka bacdi, haddii aan meelo soo marmaro, marka hore qofka dhalashadiisa waxaa ku xiga wax la yidhaahdo arag, araggana waxaa ku xiga wax la yidhaahdo barad, baradkana waxaa ku xiga tabyo, wax la yidhahdo tabyo. Marka dal arag buu noqonayaa qofku marka koowaad oo uu arko meeshii uu bartay, haddii ay Xamarweyne ahayd, haddii ay Warta Nabadda ahayd, haddii ay ahayd muxuu ahaa baadiyo ee dhagaxa, haddii ay ahayd dhul doogle, haddii wuxuu baranayaa qofku abuurkiisa horeba meeshii uu baradka uu ahaayuu ku soo barbaaray oo uu jecel yahay markuu 5 jirka iyo 6 jirka ahay. Adduunkana qof kastaa wuxuu u jecel yahay oo innaga naga mida ama bini aadamku ka miduhu meeshuu ku indha furay oo 5 jirka iyo 6 jirka iyo 7 jirka iyo 10 jirka uu joogi jiray. Tan laha markaad baradka soo araggii markaad dhaafto ee aad barato dhulkii aad baratay, haddana waxaa yimaada wax la yidhaahdo daltabyo. Daltabyo waxaa weeye waxaad xasuusanaysaa meeshii aad hooyada waxaraha ugu ilaali jirtay, waxaad xasuusanaysaa gobol aad booqatay quruxdiisii, waxaad xasuusanaysaa beeraha dalxiiska ee ku hareeraysan Muqdisho ama gudaheeda ku yaalla. Meelihii aad baratay oo aad tagtay ayaa daltabyo kuu qabanaysaa, waad xiisaynaysaa. Yurub oo kalaad joogtay, waxaad daltabyo kuu qabanaysaa Soomaaliya inaad tagto, dalkaada inaad tagto. Kabacdiyaa waxaa yimaada markaas dalxiiska. Dalxiisku waa dal iyo xiis. Xiisuhu waa jacayl. Waxaad xiisaynaysaa oo aad bogaadinaysaa oo naftaadu ku haminaysaa mar walba inaad tagto meesha aad xiisaynayso. Dalxiisku wuxuu u kala baxaa mid maalinla ah iyo mid wiigla ah iyo mid aad sanadkiiba mar qaadato ama laba goor aad qaadato. Tusaale ahaan, aniga hadda gobolan waxaan jeclahay inaan 6dii biloodba bil ka mida ku soo noolaado. Dalxiisku wuxuu awoodaa oo uu koowaadoo laga helaa waxaa weeye caafimaadka ama hawabeddelka, waxa Soomaalidu ay dhahaan ama kaambiyo aryada. Taasi waa dhinaca dalxiiska haddaan uga baxo. Wuxuuna muhiimad u leeyahay dalxiisku nolosha bini aadanka, oo gurigaada naftiisa inaad ka samayso qayb aad u xiisto ood ku nasato oo gaar ah oo qurux gaara iyo dabeecad gaara loo sameeyey aaday u fiican tahay. Suugaanta haddaan soo qaadanno, suugaantu sideedaba shaqada ay qabataahi waa inay hayso afka muxuu ahaa dadkaasu ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo taariikhda ay leeyihiin iyo muxuu ahaaye muunadda iyo quruxda dalxiisku ka mid yahay oo ay leeyihiin. Waxaa jira marar gabal, mithaal haddayto Soomaaliyay Toosoo ah halkaa laga qaadahayo. Soomaaliyay Toosoo haddii aan soo qaadanno, Soomaaliyay Toosoo hees calan maaha, waa hees gobonnimo doon. Ma aha hees hadda xilligan aan isticmaali karno, ma aha xaqiiqatan. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiini taag daran taageera weligiin, ma muxuu ahaa waxa aan la ooyaayo ilmadu iiga qubanayso, isticmaar nin loo diido la addoonsadaanahay, ma adduunkii halkaa noqdaan ari meel ku jira. Yacni waa hees gobonnimo doon waaye. Marka heestaasoo kale ee suugaantu yacni dalxiiskii ku timid hadda, jacaylkii dalxiiska ayay hadda nagu soo gaartay. Waxaa habboon marka in booskeeda la siiyo. Suugaantuna waa qaali, noloshayna qaali u tahay. Abwaan Makiya haddee warkaas nuxurkiisa taabtay, laakiin heesaha ku soo arooray dalxiiska waxaan rajaynayaa in inta fursad la siiyo bal la soo qoro inta barnaamijkaana uu baxayo Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho wadayaaliin, doorka suugaantu ay ku leedahay dalxiiska iyo dhaqanka in meesha laga arko. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waqtigaan tashiilaynaa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer, Adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeegan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.